Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo jab xoogan la gaarsiiyey kadib markii ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen weerar ay ku qaadaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weerarkan laga fashiliyey kooxda Al-Shabaab iyo jabka culus ee la gaarsiiyey kooxda ayaan macluumaadkaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo caawa barnaamijkii ugu weynaa Muqdisho ku qabsanaysa, iyadoo lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda Dan Qaran. Haddaba waddooyinka Muqdisho oo xiran iyo macluumaad ku saabsan barnaamijkaasi ayaan idin hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Koonfur Galbeed oo war culus ka soo saaray xiisadda ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo weli aan la kala qaadin ciidankii Koonfur Galbeed iyo kuwii maleeshiya beeleedka ahaa ee halkaasi ku dagaalamay maalmo ka hor. Wararkaasi oo dhan iyo aqalka sare oo ku dhegan madaxda maamul goboleedyada ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino ayaa laga helayaa weerar ay ciidanka dowladda ku qaadeen xarun ay Al-Shabaab isku aruursanayeen ama saldhig ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab, kuwaasi oo iyaga dhankooda qorsheynayey weerar bahalnimo ah oo ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin iyaga ayaa jab xoogan la gaarsiiyey sida wararku ay sheegayaan. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada 14-ka Oktoobar, waxayna si gaar ah ay uga sameeyeen deegaanada kale ah Kaytoy, Mushaani, Majabta iyo Wagaadhe oo dhammaantooda hoostaga degmada Janaale ee Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkaasi, iyada oo lagu sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa barbar socday duqaymo ay ciidanka ku garaaceen xubnaha Shabaab, iyadoona weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday kooxda. Xubnaha la weeraray ee Shabaabka ah ayaa la tilmaamay in deegaan hoostaga Janaale ay isku aruursanayeen, ayna rabeen in caawa ilaa beri ay weerar bahalnimo ah ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimada ay ku leeyihiin Janaale, laakiin ciidanka oo helay xogta kooxda ayaa weerarkan ku qaaday. Waxaa la tilmaamay in khasaarihii ugu xoogganaa la gaarsiiyey kooxda, dhaawacyo iyo dhimasho, sidoo kalena hub laga furtay kooxda. Iyagana kala carar ayaa ku dhacay oo ciidanka dowladda ayaa hadda gacanta ku haya deegaanadii ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda weli waa mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga Janaale. Ciidanka dowladdana waxay dalbadeen ciidan kale oo xoogan si ay markaasi howlgal culus oo ay uga sameeyaan deegaanada kale ee ku teedsan Janaale, maadaama xubnaha qaarkood ay baxsadeen, kuwa kalena goobta lagu laayay. Kuwii baxsaday ayay ciidanku doonayaan inay gacan nolol ama geeri ay ku keenaan. Inta badan waxaa gobolka isku farasaara ama halkaasi ku dagaalama ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la gaarsiinayey jab xoogan, waxaana laga fashiliyey weeraro qaraxyo ah oo ay doonayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii ama qaraxyadii laga fashiliyey ee ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha iyo halka loo yaqaano Wedow, halkaasi oo laba qarax oo waaweyn ay ciidanku fashiliyeen. Maantana weerar kale oo ay qorsheynayeen ayay ciidanka dowladda ka hortageen. Sidee u aragtaa guulaha ciidanka ay gaareen iyo jabka la gaarsiiyey khawaarijta? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan, ee warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Warar kale ayaa soo socda. Markana waxaan eegaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa caawa barnaamij weyn oo aan horey loo arag waxay ku qabsanaysaa Muqdisho. Barnaamijkan ayaa lagu soo bandhigayaa waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ka dhacayaa hoteelka Royal Palace ee degmada Cabdicasiis. Barnaamijkan oo ah mid ballaaran ayaa wasiirada xukuumadda waxay ku soo bandhigi doonaan waxqabadkooda, guulaha ay gaartay xukuumadda iyo sidoo kale shaqooyinka u harsan, iyadoo su'aalo la weydiin doono wasiirada.
Xogaan helayn ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo halka barnaamijkan lagu qabanayo ee ah hoteelka Royal Palace, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu isaga qudhiisa su'aalo weydiin doonaa wasiirada iyo sidoo kale waxyaabaha ay qabteen iyo waxyaabaha u harsan. Barnaamijkan waa mid ballaaran oo aan loo kala hari doonin, iyadoona sanadkii labaad ay u dabaaldegayso xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa caawa xiran, waxaana la dhigay ciidamo aad u badan kuwaas oo sugaya amniga, maadaama madaxda ugu sarreysa dalka ay barnaamijkaasi ka qaybgalayaan oo halkaasi xukuumadda waxqabadkeeda ay kusoo bandhigayso. Haddaba xukuumaddu waxay ku doodeysaa ama ay dadku u sheegaysaa inay gaartay guulo waaweyn, kuwo kalena ay u harsan yihiin. Adigu sidee u aragtaa barnaamijkan ay xukuumadda qabsanayso oo ay ugu dabaaldegayso waxqabadkeeda? Sidoo kale maxay qabatay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Warar kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markana haddaan eegno maxaa ka soo kordhay xiisadii ka taagneyd Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray xiisadda ka dhalatay isbaarooyinka lasoo dhigay duleedka degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, taasi oo dhalisay dagaal u dhexeeya ciidanka amniga iyo maleeshiya deegaanka ah. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa nasiib daro ku tilmaamtay isbaarooyinkaasi, waxayna sheegtay inay khatar ku yihiin amniga iyo sidoo kale nolosha dadka shacabka ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa bogaadisay howlgallada ay wadaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalin ka hor dagaal la galay maleeshiyaad ku sugan Yaaq Bariweyne. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku adkaysanayaa in halkaasi laga sifeeyo isbaarooyinka, sidoo kalena la dilo ama la toogto cid kasta oo isbaaro u dhigata shacabka. Waxaana maalmo ka hor warbaahinta ay baahinaysay in dagaal ka dhacay Yaaq Bariweyne ay ku dhinteen ciidan badan oo labada dhinac ah, kuwa maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalkoodana waxa uu ka dhashay isbaaro la sheegay in ay taalay Yaaq Bariweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa lagu eedeeyey in isaga uu ka dambeeyey hurinta dagaalka, ciidanka maleeshiyaadka ahna uu gadaal ka riixayay. Warkan ka soo baxay Koonfur Galbeed ee ku aadan in isbaarooyinkaasi gebi ahaanba la baabi'iyo oo la qaado, sidoo kalena la dilo ama la toogto cid kastoo isbaaro dhigata, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Ugu dambeyn haddaan eegnana, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhigan madaxda maamul goboleedyada dalka. Senator Iftin Xasan Baasto oo laga soo doortay Jubbaland, mar uu hadal ka jeedinayay maanta kulanka aqalka sare, waxa uu weerar culus ku qaaday hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, isaga oo u jeediyey eedeemo culus. Iftin Baasto ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay noqdeen caqabada koowaad ee dalka, islamarkaana ay hortaagan yihiin horumarka shacabkooda. Senatarka ayaa tusaale usoo qaatay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay inay ku hagradeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safka hore uga jira hogaaminta dagaalkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muhiim ay tahay in madaxweynaha lagu garabsiiyo dagaalka kooxda lagula jiro. Madaxda maamul goboleedyada in caqabada ugu weyn ee dalka ay yihiin, islamarkaana xisaabtanna ay u baahan yihiin, ayuu senatarku tilmaamay in ay xaqiiqo tahay. Haddaba hadalka senatarka sidee u aragtaa ee ku aadan in maamul goboleedyada ay dalka halis ku yihiin ama ay dhibaato ku hayaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.